Waxaannu kaga dhawaaqaynaa madasha kan shir ay beelweyntu muddooyinkan dambeba u socday ayaa maanta ku soo gabagaboobay in lagaga dhawaaqo.
Waxaanu leenahay waxaa laga sheegayaa waa danta reerka, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay dantiisa, wixii dimaayo reerkaas dantiisa ayuu ka hadlayaa.
Shir beelweyntu ay isugu iman doonto degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaannu kaga dhawaaqaynaa madasha kan shir ay beelweyntu muddooyinkan dambeba u socday ayaa maanta ku soo gabagaboobay in lagaga dhawaaqo inay beeshu iskugu imanayso shir 3-da bisha toddobaad magaalada degmada Laasgeel, xarunta Baxarasaafka, taasi oo ay beeshu kaga hadli doonto aayaheeda siyaasadeed mustaqbal. Sidaa daraaddeed waxaa lala socodsiinayaa dhammaanba bulshaweynta beesha, qulqoljoog iyo qurbajoogba, inay ka soo qayb galaan shirkaa, sidaana ula socdaan shirkaasi oo ah mid aaya ka tashi oo ay beeshu kaga hadli doonto aayaheeda siyaasadeed ee mustaqbal.
Ilaahay han yeelo. Halkan waxaanu ku alcaaminaynaa shir reerka reer Bukare uu qabsanayo, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaa la doonayaa in halkaa shirkaa maanta la alcaamiyey in la isugu yimaado waktigaa loo qabtay oo bishaa soo socota 3-deeda. Waxaanu leenahay waxaa laga sheegayaa waa danta reerka, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay dantiisa, wixii dimaayo reerkaas dantiisa ayuu ka hadlayaa. Halkaas waxaa la isugu yimaado. Waxaase lagu alcaamiyey inay halkaa si mugli iyo miisaanle loogu isugu yimaado. Allahuma salli ala Maxamed. Saasaan u alcaaminaynaa qurba joogta iyo haddii maayo odayaasha halkan jooga iyo haddii Alla ka dhigayo cuqaashaba. Waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan bishaa ay ka soo qayb galaan wixii miyi iyo magaalaba jooga. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Sidii odayaashii ugu horreeyba sheegeen, waxaa maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad aanu halkan ku cilaabinaynaa, iyadoo ay ka dashan doonto beesha Abubakar Ciise danaheeda inay iskugu yimaadaan. Marka haddii aan la yidhaahdo bishaa toddobaad 3-deeda, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo gobollada oo ay degaan, hadday tahay Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo dhammaan gobolladoo dhan inta ay ka degaan, waxaanu iskugu baaqaynaa inay iskaga soo qayb galaan shirka aanu maanta ku baaqnay oo bisha 3-deeda ilaa 4-teeda dhici doona, oo aanu kaga tashan doono aayaa iyaga siyaasadeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta beelweynta Bokor Ciise, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan qof walba qiimihiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi shir, shirkaasoo waxa weeye baryahan bareerka u socday, kaasoo maanta aynu ku iclaaminayno 21-ka bisha lixaad 2025-ka, shir beelweyntu ay isugu iman doonto degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Shirka insha Allah bismillahi kariim wuxuu furmi doonaa 3-da bisha toddobaad 2025-ka ilaa labada kun iyo ilaa 4-ta bisha 2025-ka, kaasoo socon doona muddo 2 cashaa insha Allah bismillahi kariim. Halkan baaq baan ka diraynaa, waxaan baaqa u diraynaa dhammaan beelweynta meel kastoy joogto gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba, in shirkaasi saas la isugu ogaado. Shirkaas waxa weeye lagaga tashanayo, beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasadeed insha Allah bismillahi kariim.